Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad, runtii saaka waxaanu kormeer ku tegnay dhammaan xafiisyadii isuduwayaasha iyo maareeyayaasha ama xafiisyadii dowladda guud ahaan ee ka furnaa, maxaanku dhahdaa, Berbera, annagoo runtii hawshaas ay ka mid ahayduun howl maalmeedkaygii caadiga ahaa iyo kormeerkaygii shaqo ee aan ugu kuurgalaynay dhammaanteed xafiis kasta ayba sidaa u shaqaynayo, in isuduwayaashii xafiisyada joogaan, in maxaanku idhahdaa shaqaalihii si fiican u shaqaynayaan, in shaqadii qaranka loo idmanaa ay sideeda u socoto aan ugu kurgalaynay ayaanu soo marnay dhammaanba, maxaanku idhahdaay, intii u badnayd xafiisyadii iyo dowladda. Way jiraan kuwaanaan maanta gaadhin, iyagu way jiraan, kuwaana iyagana waan tegi doonaa xilli kolley annaga noo qorshaysan baan iyagana mari doonaa kuwii aanaan soo marin, laakiin intii u badnayd boqolkiiba 80 saaka waanu soo kormeernay.
Qofkii oo kale ayaa loogu adeegaa micnihii. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhakhtarkayga waa kan, Dhakhtar Mustafa Jaamac Barkhadle, riboodka isaga insha Allahu tacaala.
Kormeerkayaga waxaan marka hore u mahad celinaynaa isudawayaashii iyo xafiisyadii iyagoo sida quruxda badan le u shaqaynaya aan ugu tegnay. Waxaanu ka bilownay xafiiska deegaanka oo maxaanku dhaha shaqaynayay, warfaafintii oo iyadu nalana socotay dhinaca hawsha nala waday, iyagoo goobtooda ku diyaarana aan ugu tegnay, iyaga iyo kaamboolkooda wasaaradii kula jiray saawqaaftoo kale. Waxaan runtii aada ugu sii mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka, xafiiskii isuduwaha caafimaadka oo dhammaanba shaqaaluhu heegan halkaa ku ahaayeen. Isduwuhu isagoo xalay oo dhan qalliin ku jiray se warbixinta laygu siiyey, oo isla iminkana hawltaasoo kalea uu ku jiray, laakiin maamulihii uu dhammaanna soo mariyey goobihii isbitaalka oo runtii aada farxad noo geliyey, inkastoo aanu dad badani ku jirin, laakiin diyaar u ahaa xaalad kasta oo wax kusoo gudboonaadaan inay diyaar u ahaayeen inay dadkooga samata bixiyaan, oo sariirihii oo diyaara oo wada nadiif dhulkii wada yahay oo dawadii diyaar tahay ay maxaan ku dhahdaa aan kusoo wada marnay. Warbixin fiican oon ku farxnana halkaa waanu kala soo noqonnay. Dadka inta waadhka jiifta way koobnaayeen. Dawada in bilaash lagu siiyo oo dawo laga iibiyo anaanay jirin, daawo deg degana la siiyay noo sheegeen. Xanuunada inta badan xilligan ay la soo darsay la yimaadaay waa xilli kulaylaha. Dadka inta badan isbitaalka la keenaay marka shilalka laga reebo way kooban yihiin, waa dadka ka cabanayay warbixintan lagu siiyey keliya, oo maadaama ay xagaa tahay dadkana biyo yaraan, biyaha cabitaanka mararka qaarkood ku yaraadaan, dadka xumadaasi ay keento ma inta badan yimaadaa. Taana meelihii lagula tacaalayay oo gurmadkeedu diyaar yahay baan soo aragnay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Dhammaanba xafiisyadii kale ee aanu soo marnay ee wakaaladda biyaha, maxaan ku dhaha, ganacsigii, gaadiidka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantood diyaar bay u ahaayeen shaqooyinkii hayeen, iyo wasaaradda maaliyadda, xisaabaadkii iyo cashuurihii berriguba. Waxaan ka xunnahay inaanu dhowr jeer tegnay xafiiskii suduwaha qorsheynta oo xidhan, mar walba oo aanu tegno xidhan. Waxaanu leenahay suduwaha kolley qoraal baan u qori doonaa wasaaraddiisa. Xafiis iska xidhan gobolka loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay mid shaqaynaya oo saacada la saacaddii loo baahda la arkayo inuu ummadda wixii loo idmada hayo. Keligii uun maaha, way jiraan wasaarado kale, way jireen oo kuwo kale iyaguna xidhanna way jiraan. Qorsheyntaasaa ka mid ahayd. Weli inta aanu kormeeraynay wasiirka isuduwaha, maxaan ku dhaha, beeraha ugumaanaan tegin. Inta jeer aan xafiiskiisa tegnay way jireen shaqaale aan ugu tegnay, laakiin isagu marna lama kulmin inaynu u tagno isagoo jooga. Wuu maqan yahay ama Hargeysuu jiraa ama meel kale uu maqan yahay lagu odhanayaa. Taana kolley iyadana riboodkeeda waa ka soo saari doonaa insha Allahu. Dhammaan isuduwayaashii sida fiican howlahooda u wadayna mid kasta ribood baanu ka soo saari doonaa. Waxaan u gudbin doonaa wasaaradda ay khuseysay. Ka fiicanna waxaan u codsan doonaa in la dallacsiiyo, in abaalmarin la siiyo ayaan u gudbin doonaa wasaaraddii ay hoos tagayeen. Ka shaqadii loo idmaday dayacayna riboodkeedan iyadana ka gudbinayna. Waxaan ka codsan doonaa in qof ka howlkarsan lagu soo bedelo insha Allah. Waxaan soo marnay iyadana, maxaan ku dhahday, dekadii Oo iyadana maareeyihii wakaaladda, maxaan ku leeyahay, dekedaha Somaliland xafiiskiisa aan ugu tagnay, iyagoo shaqo si fiican wadaan, si wada jirana aan u soo kormarinay dhammaanba shaqada halkaa ka jirtay, oo maanta maalin dabaylo xoog li dhacayaan, oo shaqada halkaa taale ahayd mid aad u adag, oo alaabta markaa dekeda ka socotay ay koobnayd, dabaylaha iyo howlaha socda awgeed ay u koobnaayeen. Iyadana waa sabnaad baan ugu mahad celinayna maarayihii, isaguna soo dhoweyntii fiicnayd iyo howlkarnimadii meesha isagana aanu kala soo kulannay. Waxaanu tagnay haamaha. Haamaha isagana weli dhowr jeer baanu kormeer ku tagnay, Ilaahay nooma saamixin inaan maareeyaha la kulanno. Kolley malaa hawl qaran oo kale dee unbu inuu ku maqan yahu maanu filaynaa, laakiin weli isagana lamaanaan soo kulmin. Laakiin ninka, maxaan ku dhahday, agaasimaha waaxda shaqaalaha ama maamulka wuxuuna siiyey shaqadu inay iyadu si fiican u socoto, isagana waanu mahad celinaynaa. Maarey xigeenkiina waxaa naloo sheegay oo maha horey baanu ogeyn inuu shil gaadhi ku dhaawacmay oo isaguna hawsha ku jiro. Alxamdulillah, iyadana ribood baanu kolley ka soo saari doonaa qolo walba, maxaan ku dhahday, doorkii kormeerkeeda ay ka lahayd. Guud ahaan waxun baan leenahay, shaqada aynu qaranka u hayno, timeka aad u idman tahay waa inaad ilaalisaa, waa inaad wax walba dantaada, waa inaad danta mas-uuliyadda lagu xil saaray aad ka horreysiisaa. Sidaasaan iyadana idinku gubaabinaynaa. Kormeerkeennana mid joogtaah ayuunbuu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa qofka maanta iyo mar horeba xafiiskiisa oo maran lasoo maro wuxuu ku marmarsiiyoon doonaa qofkaasi, ma markaa anigu baxa unbaa horta xafiisyada lasoo maraa? De kolka horeba saacadii shaqadii baanu tagnay xafiiskaaga. Xafiisyada waxaanu soo maraynay 7:30 ilaa iyo 10kii ay gaadhaysa, xafiis kasta waanu soo maray. 9:30 ilaa intay gaadhaysay ama 10kii waxla waxaanu soo maraynay xafiisyadaasaanu xafiis walba soo maraynay. Kuwii aanu 7:30 ugu tagnay xafiisyadood iyagoo fadhiya iyo ka 10kii isaga xafiiskiisa isagoo ka maqan lasoo maray yaa weli ma iman lagu idhaahdo, dee way noo kala duwan yihiin, iyo ninka 7:30 subaxnimo aad ugu tagtay xafiiskiisa iyo shaqadiisa isagoo haya. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda oo iyaduna aad moodda xafiiskoodu warfaafinta oo iyaduna xafiiskooda inay xaliba kusoo jeedeen, waayo warun bay sugayaan, isla markaa nagala howlgalay kormeerkayagii oo, maxaan ku dhahday, iyaguna oo lelinaya, maxaan ku dhahday, warkayagaana. Aad iyo aad baan iyadana idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.